Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maanta magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa uu si rasmi ah oo diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kuwaas oo booqasho heer sare ah ku yimid magaaladaasi. Soo dhoweynta madaxweynayaashan ayaa ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Jigjiga, waxaana goobta ku sugnaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, saraakiil ciidan iyo martisharaf kale oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa sidoo kale qayb ka ahaa xubnaha soo dhoweeyey madaxdani. Booqashadan ayaa ah mid muhiimad gaar ah leh xoojinta xiriirka saddex geesoodka ah ee u dhexeeya dalalka Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaas oo wadaaga derisnimo, dano istaraatiiji iyo iskaashi dhinacyo badan leh. Sidoo kale madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa magaalada Jigjiga u yimid ka qaybgalka munaasabadda xarijarka mashruuca dalxiiska ee Shabeelle, oo ah mashruuc ay hirgelisay dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo lagu horumarinayo dalxiiska iyo bilicda magaalada. Mashruucan ayaa la filayaa inuu door weyn ka qaato kobcinta dhaqaalaha deegaanka, kor u qaadista dalxiiska iyo abuurista fursado shaqo oo cusub. Imaanshaha madaxda sare iyo ka qaybgalka munaasabaddan ayaa muujinaysa iskaashiga sii xoogeysanaya u dhexeeya dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan dhinacyada horumarinta amniga iyo xiriirka siyaasadeed. Madaxweynayaashan ayaa lagu wadaa in ay yeeshaan kulamo gaar ah iyo kuwo wadajir ah, kuwaas oo lagaga hadli doono arrimo ay ka mid yihiin amniga gobolka, la dagaalanka ah waxa loogu yeero argagixisada, xasiloonida siyaasadeed, ganacsiga, isku xirka kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedaha, wadooyinka iyo tamarta. Madaxweynayaashan ayaa yeelan doona kulan gaar ah oo ay diiradda ku saari doonaan xaaladda guud ee Geeska Afrika, horumarka ka socda Soomaaliya iyo sidii loo sii adkeyn lahaa wada shaqaynta amniga iyo dhaqaalaha ee dalalka deriska ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa booqashadan ku tilmaamay mid muujinaysa iskaashi qoto dheer iyo kalsooni siyaasadeed, halka madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Jabuuti ay bogaadiyeen doorka Itoobiya ee ku aadan nabadda iyo xasiloonida gobolka. Booqashada Jigjiga ee ay ku tageen madaxdan ayaa la filayaa inay horseedo go'aano iyo is-afgarad cusub oo gacan ka geysan doona xoojinta wada noolaanshaha, horumarka iyo nabadda waarta ee dalalka Geeska Afrika. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.